Hadday ina soo gaadeeyana Qorilugud wax ku dilaan, war inagu guluf joogta oo ilaa Ceerigaaba ah, ilaa iyo haddii allaba leeyahay Ballidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya. Warankeenna ceelkeysna, ceelkeenna warankeenna ku leeshayna. Lacag cid ina ka badani ma jirto, cid ina ka qanisna ma jirto. Hubkaanu iibsanaynaa, nuclear baanu iibsanaynaa. Haddii allaba leeyahay Dhulbahanteena waan u naxayaa in dhibaata ku dhacdo, tolkayna waan u naxayaa. Nabadgelya aniga priority-a, dagaal labalabaa ma jirto. Laakiin mid baan idiin sheegaya, hadda waxaynu dib ugu noqonay casrujaahiligii. Casrujaahiligii gabayadii ugu caansanaa ee mucallaqaatu sabca ee Kabcada ku qoraa waxaa ka mid ahaa: "Waman lam yuhdid silaaxahu bixawdihi yuhdami, waman lam yudlim innaasa yudlami." Ninka aan ceelkiisa iyo gurigiisa iyo xoolihiisa warankiisa ku ilaashan waa laga dumiyaa bay yidhahdeen. Ya ninkaan dalka dulmiyana isagaa la dulmiyaa. War dee haddii aynu nabad ka shaqayno oo rag culimo leh oo cuqaal leh oo garaada leh aynu nahno war nabadda aynoo dano, aynu weliba ku barino, aynu ka weyno warankeenna ceelkeysna, ceelkeenna warankeenna ku ilaashayna. Lacag cid ina ka badani ma jirto, cid ina ka qanisna ma jirto. Hubkaanu iibsanaynaa, nuclear baanu iibsanaynaa, wixii kale laysku difaaci karaan iibsanaynaa. Laakiin dee laba awoodood oo siman baa nabadgelya. Dee rag u arkaya in dadku cararayaan oo haddii allaba leeyahay Gooja Cadde kulligeen baynu ka soo wadajeesay, guul intay dhabarka saarteen u arka in dadkan dad lasoo qaqaban karo, qoryaha laga qabsan karo ay yihiin. Waxa weeyaan jamac ahaan baynu isu difaacaynaa, culimo ahaan baynu dadkeenna u difaacaynaa, waxa weeyaan dhaqan ahaan baynu u difaacaynaa, siyaasad ahaan baynu isu kaashanaynaa. Nabarka innaga ina ka dhexeeya waa dhiganaynaayo xumanac garaad loonaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay maanta oo aanan cidna kaga hamranayn, Dhulbahante nabad baanu ka doonaynaa. Wixii dhintay dhinte, wixii dhaawacmay iyo wixii naafoobay midkaayeena nagama go-an. Dalkana waan wada leenahay. Cid Sool gaar u sheegan kartaa ma jirto, cid Sanaag gaar u sheegan kartaa ma jirto. Waa la wada leeyahay. Lafba lafta xigtaa lagu kabaa, dhalashaya xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaal. Intaasaanu qiimeynaynaa, waxaanuna doonaynaa inay qiimeeyaan oo gartaan. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya. Laakiin gogashaynu dhigaynaa, nabadaynu dhigaynaa oo horraysiinaynaa. Waxaan leeyahay waxba gaadayn mayno. Hadday ina soo gaadeeyana Qorilugud wax ku dilaan, war inagu guluf joogta oo ilaa Ceerigaaba ah, ilaa iyo haddii allaba leeyahay Ballidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno. Laakiin waxba gaadayn mayno, waxba nin geeli jira ahoo miskiinoo meel la joogo lasoo abaabulay dili mayno. Xaraga kuma jirto. Raggaa waynu wada hadliyo oo haddeera wada hadal waa jiraa, rag la wada hadlaaye. Haddii nabad la qaatana waynu qaadan. Maanta doorashada priority inu ah. Haddii nabad la waayana, waddada raggu ku ordayo halka Huud horar baynu odhanaynaa.
Intaad Laascaanood tagto waxaad tidhahdaa: "War 300 oo hablood, reer Laascaanoodow, 300 oo hablood oo Isaaqa iga guddooma, raggii aan idinka dilnay ka baadhbaadha, anna 300 igu wareejiya, ragga naga layseen aanu ka baadhbaadhno." Dhulbahantow, caqligu ha shaqeeyo. Haddii maalintii ugu dambeysay xitaa laydinka badsaday, war awalba idinkaa wallaayoo dhimashadu waxba idinlamay hayne, halkiina jooga. Berigii hore waanu xaman jirno oo waanu caayi jirno oo Habar Jeclo way waalanti baa la odhan jiray, laakiin Habar Jeclo caqligii Isaaq maanta iyaguu ku jiraa. War dad waxaad tihiin maaragtay aan deked ku xidhnayn, oon dawlad ku xidhnayn, oon waxba haynin oo mooryaana. War ilmaada ree, waxaan idin leeyahay maanta ha isfashilinine, halkiina jooga. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay islaamka inaga dhigay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahadnaq kadib, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan maaragtay colaadda bari ka soo cusboonaatay aan ka hadlo. Marka waxaan leeyahay, colaadda bari ka soo cusboonaatay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan leeyahay oon la hadlayaa, marka hore waxaan la hadlayaa qolyaha Isaaq baan la hadlayaa, reer Somaliland kala hadlaya, Isaaq baan la hadlaya. Madax dhaqameedkii reer Somaliland ee Isaaq badankoodii habeenadan ugu dambeysay way hadlayeen. Waxaanay ka hadlayeen iyagoo ku wada baaqaya inay maaragtay dagaalka ka qayb qaadanayaan oo colaad ay horinayaan. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Reerka Isaaq laydhaa, Habar Jeclo ayaa caqli u ahayd baryahan intan dambe. Berigii hore waanu xaman jirno, waanu caayi jirno, Habar Jeclo way waalanti baa la odhan jiray. Laakiin Habar Jeclo caqligii Isaaq maanta iyaguu ku jiraa. Raggaa odayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta ay nabadda la meereysanayeen. Suldaan Axmed Guuleed, ragga ka mid ee Suldaan Siciid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin intii aad nabadda ka shaqaynayseen ee warwareejinayseen. Imankana waxaan leeyahay, waar caqligii Isaaq idinku jiraaye, colaadi waxba ma tarto. Soomaali maanta, anigoo Suldaan Cismaan Yuusuf Odawaaya, Soomaali maanta hay qorto maahmaahda aan halkan ka soo jeedinayo: waar colaadi waa cadaab afkeed. Markaa waxaan leeyahay, waar caqligu ha shaqeeyo. Saddex qolaan halkan kala hadlayaa, madaxweynahana waan la hadlayaa. Saddexda qoleen la hadlaya waxa weeye nimankaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, waar gobonnimaa muujiseen oo in badan baa aad maaragtay nabadda ka shaqayseene. Waar waa maanta dad iyo xoolaba waa buuxdaan, waa barakaysantihiin, Allaha idin barakeeyo, waa nimcaysantihiin. Madaxweynihii madaxweynaha ku xigay Siiraanyuu ahaayo, wuxuu ka soo jeeday qoyskiinna. Waar dal iyo dibadba waa buuxdaan. War maanta balaayo uma baahnidin. Waar inta samri kartaan samra oo colaadda xakameeyaan leeyahay. Qoladaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, waar weligeedba waynu is ereriin jirnay oo erigii ugu dambeeyey Laascaanood idinkaa hayey. Waar ha iska daadinina oo ha isfashilinina. Waar dad waxaad tihiin maaragtay aan deked ku xidhnayn, oon dawlad ku xidhnayn, oon waxba haynin oo mooryaana. Waar ilmaada waxaan idin leeyahay, maanta ha isfashilinine, halkiina jooga, Ilaahay kaga cabsada. War colaad waxba ma tarto. Inan yar oo Qorilugud ka baadidoon taga oo reer Dhulbahantaa u hoyda oo inta garow yaroo subagle loo keeno, caw loo kala bixiyo, si nabada u seexda ayaa wallaahi colaadda gebigeeda isku dhaama. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Dhulbahantow, caqligu ha shaqeeyo. Haddii maalintii ugu dambeysay xitaa laydinka badsaday, war awalba idinkaa wallaayoo dhimashadu waxba idinlamay hayne, halkiina jooga. Qolada Qarxajisna waxaan leeyahay, wax badan baad tirahdeen Madaxweyne Muuse Bixi, waar kursiga, waar miiska, waar sanduuqa dhig dhulka. Waar dhulkiibuu dhigay. Waar idinku dhulka ha ka qaadin oo ha ka fogeynina baa idin leeyahay. Qolada Garxajisna intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloon leeyahay, waar waxa weeyaan colaaddu, colaadi carruur ma dhasho, colaaddu carruur ma dhasho. Aniga waxa iga go'an oo iga gonayd maalintii doorashadaas idin dhaafto, intaad Laascaanood tagto waxaad tidhahdaa, war 300 oo hablood reer Laascaanoodow, 300 oo hablood oo Isaaqa iga guddooma, raggii aan idinka dilay ka baadhbaadha, anna 300 igu wareejiya, ragga naga layseen aanu ka baadhbaadhno. Saasaa ii qorshaysnayd. Maxaabiistana iska sii daaya, annaguna wixii aan maxaabiis hayno aanu sii dayno. Soo gala nootaayada Somaliland lawada leeyahay oo sidaa u jeceshihiin aynu uga shaqayno oo raalli ka tihiin, aynu wax wada yeelanno. Dad wax wadale baynu nay, inan iyo inanteed baynu nay, waynu isdhallay. Anigu baaqaa caalamigaa maanta Soomaali inta nabadda jeceli arrinii adduunba haygu taageerto, waan ka shaqaynayaa. Waxaan leeyahay, ilmo yaroo inagaga dhintaa oo dambeeyuu halkaasi dhicin. Qofka ama Habar Jeclahaado ama Dhulbahantahaado, maanta wixii dhacay labadii cisho ee hore wax ka dambeeya yuu dhicin.
Qofka qadaf iyo dilka ugu horreeya geysta, ama Dhulbahanta ha ahaado ama qolyahan kale Isaaq ha ahaadaane, waxaan halkan ka leeyay Ilaahay dhabarkaa ka jebiyo. Qofka ugu horreeya ee fidno dambe abuura halkaa ha la kala joogo. Maanta waxaan leeyahay yay ka dambaynin. Madaxweynahana mid baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay miiskii doorashada ayaa dul taagantay, waad ku mahadsantay, doorashadii baad hirgelinaysaa. Waar habeen waxsaar baad dhalatee, intay odhan lahaayeen Muusaa ka dambeeya arrintaa, adiguna nabadda ka shaqee.
Mid magaalada halkuu soo galay u taagan oo aan ummad waxa isku tahay garanayn baa u kala abtirinaya oo ayaa u kala abtirinaya. Marka bartiyaqaanka lama dhegaysanayo. Dadkii magaalada u tirinayay, odayaashii magaalada halkan baad ku fadhidaan. Sagaalkii habeenka bacdi insha Allah waddanku waa xoroobaya, waanu isku furmayaayo kale qoqobkii. Maantaba wax Burcaad ka garataa. Rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xildhibaanada, dhalinyariya waayeel, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaya 114-ka. Runtii farxad weyn bay tahay maanta oo aanan weliba filay in kulanka inta leegi dhacayo maanta Hargeysa. Ina hebel u maqan halkan arki ma garanayo, oo labeentii iyo acyaantii iyo qoobweyntii magaalada Hargeysa ee asal Hargeysa halkan waa iga wada muuqdaan. Markii Cabdillahi Cukuse iyo ay sheegayeen iyo xildhibaanku Cudhay iyo Sultaan Daa'uud iyo odayaashii kale xagga dhinaca kale ee Cabdillahi Ciro iyo odayaasheeda dhankaa shishe ka soo jeeda, waxaan u haystay arrin yaroo iska kooban baan u haystay. Mar baa maanta wax dhaafi gaadheen oo cudurdaar bar markii hore sameeyey, haddana waa layga daba yimid. Waxaanan ogeyn markaa in intaa in leeg isku imanayso oo labeentii ummadda ah. Ilaahay baa lagu mahadnaqayaa markaa ila kulmiyey maanta. Waa riyadaydii iyo arrimihii anigoo soo jeedaba daba garanaysa aan ku riyoonayey ee aan hiigsanayey walaalaynta iyo midnimada awalan reer Sheekh Saxaaq iyo Somalilandba. Ilaahay baa lagu mahadnaqaya. Muddo haatan laga joogo 4 sannadood, had iyo habeen, 24 hours, waxaan ka shaqaynayna sidii aan ummadayda u walaalayn lahaynuun xukuumaddaa iyo waxaa kala qoqobay aan isugu keeni lahayn baanu ka fikiraynay. Orodii aan la barna waan isku darnay. Tii baa Ilaahay noo hirgeliyey. Haddana tii baana laga dhaawacaya oo Hargeysa dhexdeedii baa loo kala abtirinayaa. Waxaa la yidhi bartiyaqaan bari uma korodho. Mid magaalada halkuu soo galay u taagan oo aan ummad waxa isku tahay garanayn baa u kala abtirinaya oo ayaa u kala abtirinaya. Marka bartiyaqaanka lama dhegaysanayo. Dadkii magaalada u tirinayay, odayaashii magaalada halkan baad ku fadhidaan. Maanta waxaa kaloo idinku bishaaraynaya gobolkii Togdheer, magaaladii Burco waa mid, bariga galbeed ma kala laha. Hargeysana maanta waa idinka ay tusay anigoo xaya oo soo jeeda inaad mid tihiin. Anigu maan ogeyn meel aad isugu timaadeen, meel aad ku ballanteen maan ogeyn. Maanta arrinka shirkan maanta waxaan arkay Hargeysa intii ka dhaqaaqaysay, ama ciidagale ha noqdaan ama xaggiisa Caduusa ha noqdaan, labeetii waa ku wada fadhidaan, waxba afka laga dhowri maayo. Waana Ilaahay mahadii. Beelihii kale ee Hargeysana soo kordhista oo Arab Sheekh Isxaaq iyo Ayuub iyo qoladii gabay oo fadhiyaan bilawiya. Waa inaad iyagana keentaanoo aad tustaan. Maanta 10 habeen baa inooga hadhay baan filaya doorashadii, soo maaha? Isbeddelkii 9 habeen baa inooga hadhay. Sagaalkii habeen ka bacdi insha Allah waddanku waa xoroobaya, waanu isku furmayaayo kale qoqobkii. Maantaba wax Burcaad ka garataa. Maalin hore waxaan doonaynay inaan labada daamoode Burco isku keenno ayaa saddex jeer fadhigii loo suurtageli waayey. Markaasaa nin meesha fadhiya oday baa yidhi Burco ha isbarato. Maanta Burco waa isbaratay. Burco hal qurata weyn maanta.
Waana gebigeeda loo isbedel doon oo ummaddii meel bay wada jihaysatay, jihay wada jeedaa. Hargeysana maanta waa ta aan arkayo. Waxaan intaan ku darayaa, Somaliland gebigeedii ayaad moodaa in maanta hurdo laga soo kacay oo bar qura dadkii soo baraarugeen oo dadkii bar qura shaarbaha iska dhukanayaan. Biidni illaah waxaynu doonaynaa midnimo, walaalnimo, gobonnimo. Hadday reer Sheekh Isxaaq tahay, hadday darafyada tahay, inaynu mid qurata isku noqonno oo walaalaynu nahay, isku dab baynu nahay. Calankaa iyo ciiddaa wada ilaashino dhammaantiinba ayaaba taasaan idinku dardaaraya. Waxaynu ka baxaynaa dhaxligii baynu ka baxaynaa, waxaynu ka guuraynaa kala qoqobkii baynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa qarannimo. Ninka maanta qabiil ka sheekeynaya waa meel hoosuu soo socdaa oo taxada. Insha Allahu bismillah, halkaasaanu nagaga hadhaya. Midnimada maanta muujisay baan idinku hambalyeynayaa. Raggii soo agaasimay baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii maanta halkan ka hadashay, qaybta kale odayaashii halkale ballan qaaday iyaguna inay kulan kaloo kale gogashayoo kale dhigayaan. Gogasha iyo shaqada waa laysku dhex wadaya haddii Alla ka dhigo, insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Raydha iyo muxabada Ilaahay inoogu wato, calankaa iyo ciidda Allah inoo ilaaliyo, inagana muxabad walaalnimadeena Allah istuso, xumaheena Allah kala qariyo, bartiye qaanka Allah inaga qabto, iyo kuwa kale qoqobka wada Allah inaga qabto, systemka gebigiisaba Allah inaga qabto, systemka soo socdana in Allah inoo barakeeyo. Somaliland kii madaxweynaha cusub ee rajaynayno ayaa u harsan yihiin. Ilaahay waxaynu u baryaynaa gaal iyo salaam baa loo sifo, hagaagiisana haybada la saaro. Subxaana rabbika.